Madashii labaad ee sanadkan ee loogu arinsanayo arrimaha bani'aadanimada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ay wehelinayeen wasiiro ka socda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada ee qaabilsan maareynta iyo masiibooyinka. Madasha waxaa dahafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, iyagoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota hay-adaha deeqbixiyaasha.
Labaad iyo mar saddexaad waxay ahayd maanta farxad. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay, annagoo kaashanayna dowladda federaalka, inaan la shaqeyno cid allaaliya ciddii nagala shaqeynayso samafalka iyo hay'adaha samafalka iyo sidii dadkan looga bixin lahaa duruufaha adag ay ku jiraan. Annagana wax allaaliya wixii qayb ahaan nooga aadan diyaar ayaan la nahay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa kaalmada taasoo kale ah ayagana inay dhinacooda ka geystaan, insha Allah. Dadka reer Koonfur Galbeedna ayagana waxaan kula talinaynaa inay meel walba ay joogaan ay isu gurmadaan oo ay dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo daruufaha bini aadamnimo ay hayso ay ayagana gacan siiyaan, oo meel kastoo ay joogaan ay isu gurmadaan si walaalnimo ah.
Run ahaanti sharaf weyn bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galaanay iyo wafdi xukuumadda federaalka shirka arrimaha bini-aadamnimada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baydhabo. Taasay macnaheedu tahay, aad ka warqabtaanna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu shaqo fiican oo dib u heshiisiinta iyo arrimaha qarameynta ciidamada uu ka wado maamul goboleedka Galmudug. Taasi waxay tusaysaa in dowladda federaalka ay kala soo qayb gasho maanta Baydhabo shirweynahan ka furmaya, ra-iisul wasaarihiina jooga Galmudug. Isu soo dhowaanshaha iyo kalgacaylka iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Xidhiidhka annaga iyo dowlad goboleedada naga dhexeeya waa mid guula oo sii adkaanaya marba marka ka dambaysa, oo qoto dheer oo wada shaqayneed oo iskaashi oo wada tashi. Xidhiidhkaana Ilaahay idinkiisa waa sii adkaynaynaa, waynuna sii xoojin doonaa. Dib u habeynta dastuurkana qeyb weyn oo laxaad ayay ka qaadan doontaa.
Daahfurka shirka kadib waxay wada yeesheen wadahadal albaabada u xiran dhammaan wasiirada maamul goboleedyada iyo deeqbixiyaasha, kaasi oo warmurtiyeedkii kasoo baxay warbaahinta u akhriyay Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mug leh u lafagurtay xaaladda loogu lafaguray xaaladda bini'aadamnimada ee ka jirta waddanka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedka, iyo muhiimadda ay leedahay daadejinta gargaarka bini'aadamnimada heer federaal, heer maamul goboleed. Waxaana madasha la isku raacay qodobada soo socda: Koo, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xog wadaagga, la shaqaynta iyo xog wadaagga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed. In laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadejin lahaa arrimaha gargaarka iyadoo la gaarsiinayo heer tuulo, si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo dhaqso kusoo jawaabidda musiibooyinka dadka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. In la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taasi u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi u dhexeeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer dowlad goboleed.
Madashan oo sanadkiiba afar jeer la qabta ayaa soo bilaabatay sanadii 2017-kii, waxaana ujeedada loo qabtana ay tahay isuduwidda kaalmada bani-aadanimo dalka. Waxaana kulankan kiisa xiga lagu ballansan yahay in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada rasmiga ee Galmudug. Shukri Ismaaciil Axmed, Sodere Media, Baydhaba.